Dambiilaha Alle ku caasiyey, doqonka iyo beenaalaha. Sida uu sheegay Cali binu Abi Daalib, hala saaxiibin saddexdan qof: dambiilaha Alle ku caasiyey, sababtoo ah wuxuu isku dayayaa in uu kuu qurxiyo waxa uu sameeyo, wuxuuna doonayaa in adigana aad samayso. Wuxuu arrin fiican kaaga dhigayaa xumaanta uu ku dhex jiro qofkaas. Ugu dambayn wuxuu kuu soo jiidayaa in dadka hortooda aad ku ceebowdo, sharaf dhac, fadeexad iyo wejigabax. Hala saaxiibin doqonka. Doqonka wuxuu isku daalinayaa sida qofku caawinaya, balse waxba kama faa'iidi doontid. Wuxuu doonayaa inuu wax kaa faa'iidaysto, balse ugu dambeyn dhib ayuu ku geysanayaa. Aamusnaantiisa ayaa ka khayr iyo wanaag badan hadalkiisa, ka fogaanshihiisa ayaa ka fiican u dhowaanshihiisa. Hala saaxiibin beenaalaha, faa'iido kuma lahan, dana kuma hayo. Wax kasta oo uu kaa maqlo ayuu dadka kale u sheegayaa, adigana wuxuu kuu sheegayaa wixii dadka kale uu ka maqlay. Dadka ayuu isku diraa, wuxuuna ku gaarsiinayaa heer runta haddii aad sheegto lagu aamini waayo.